Real Madrid. War caawa Madrid maxaa ku dhacay? Faris Cuwad wuxuu odhan jiray xilligan oo kale: "Arsenaalu fi lqima, walarsenal fi lqima, walgunners fi lqima, walmadaaficu fi lqima, laa yanduruun ligayri alqima, man intadara suquudahu atcabahu alintidaar." Wuxuu leeyahay Arsenal waa figta sare, Gunners waa baarka sare, madaafiicdu waa halka ugu sarraysa. Wuxuu leeyahay Arsenal ma eegaan meel halka ugu sarraysa ah mooyaane, meel hoose ma eegaan. Wuxuu leeyahay qofka sugay caawa Arsenal in laga badinayo in badan buu sugi doonaa, wakhtiguna wuu ku daali doonaa, wuu ku dheeraan doonaa. Sidoo kale Caamir Alkhudayri isagoo Arsenal nafteeda baraya ayaa wuxuu leeyahy: "Ashicaaru laa sawta lahu, laakinanii saukhbiruka biman takunu ya Arsenal. أنت الفريق الوحيد الذي فاز بالدوري الإعجازي في 2004. أنت أرسنال الكرة الجميلة، أنت المنظومة الممتعة المتكاملة" buu leeyey isaguna Caamir Alkhudayri. Arsenal ma hadasho calaamaddu, laakiin anaa idinka warramaya Arsenaale ciddaad tihiin. Waxaad tihiin kooxda ku guulaysatay koobka ilaa hadda horyaalka Ingiriiska cidi ku guulaysan leedahay, horena aanay ugu guulaysan. Waa koobkii unbeatenka 2004, 2004-tii. Wuxuu leeyahay Arsenaaley waxaad tihiin kubadda quruxda badan baad macnihii tusaaliya astaan u tihiin. Arsenaaley waxaad tihiin buu leeyahay, isagoo ku nuuxnuuxsanaya koox almanduuma team wee ku shaqaysa oo dhammaystiran oo mumtico lagu raaxaysanayo. Cisaam Shuwaali oo isaguna Arsenal tilmaamaya waa kiilaha madaaficda ay Arsenal adeegsanayso way ka mamnuuc in dunida la adeegsado. Caaway adeegsatay hubkii Jineef lagu mamnuucay in la adeegsado, hubka loo yaqaano mass destruction weapon ama al aslaxati dimaari shaamila, hubka sida aadka a wax u gumaada oo la mamnuucay caalamka. Arsenal baa caawa adeegsatay. Declan Rice ayaa adeegsaday caawa. Wuxuu noqon gaadhay Sinsi Mihajlovic ciyaartooygii keli ahaa ee hat-trick free kick dhaliyey. Labuu caawa ku shubay, isku meel buu ka dhaliyey, keliya levelkuunbaa kala sarreeyey. Midna dhexda ayay ahaydoo koona ah, midna halka uu dega buu yidhi. Markaa Xafiid Daraaji birtu halka iska gasho uu u yaqaano maskanu Ibliis, guriga Ibliis iyo shaydaanku dego, bartaasuu shiiday buu leeyey. Uu gantaal ku dhuftay. Why not? Iyaduu gantaalkaasi socday 96 kilometer per hour. Waryaa, nuclearka, hubka nuclearka loo yaqaano, gantaalada sida ama xambaara intaa ma socon karaan per hour. 96 kilomitir ayuu markaa per hour socday gantaaladu adeegsaday ninka lagu idhaahdo Declan Rice. Declan Rice ayaa wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee laba free kick dhaliya knock out phaseska Champions League, ciyaaraha isreebreebka ama knock outka loo yaqaano. Arsenal caawa kabaha ayay mar kale la dulmartay naadiga Real Madrid. Naadiga Real Madrid oo loo yaqaano boqortooyada championka, caawa Xafiid Daraaji markuu goolka ka dhaliyey wuxuu yidhi: "Ana almelik yaa melika, anigaa boqorkiya, boqoraday anaa caawa ka boqora." Waa Declan Rice oo caawa adeegsaday hubka darandooriga u dhaca, BM iyo BKM waxaynu ku tilmaano garan mayno. Koob 111 kooxood ayay Real Madrid championka la ciyaartay. Dhammaantood ma jirto mid aanay kabaha la dulmarin ama aanay ku durdurin, marka laga yimaado naadiga Arsenal. Kulankii saddexaad oo ay Arsenal iyo wada kulmaan naadiga loo yaqaano Real Madrid, ilaa hadda Real Madrid way guulaysan kari la'day. Weliba ku darso, waxay ku guulaysan kari la'day inay guulaysatay iska daaye inay hal gool dhaliso Arsenal markay la kulmayso. Saddexda kulanba waa clean sheet weeyaan. Dib u noqo taariikhda dhowr iyo toban sanno ka hor, waa 2006, labadii game ay wada dheeleen. Gamekii Imara Delle Alpi bay berigaa ku ciyaari jireen, wuxuu ku dhammaaday 0-0. Gamekii dambe ee isaguna gamekii hore Bernabeu lagu dheelayna, kaasina wuxuu ku dhammaaday 1-0. Halkaana clean sheet bay kala soo noqdeen. Kii caawuna isagu bahdilaad baabuu haabaa, mabuu ahaynba guul iyo wax macnihii ku dhowe, bahdilaad bay ahayd. Kabahaa lala dulmaray Madrid caawa, London baallahaa lagaga soo rifay Madrid caawa.
Buudkaa lagula tuntay Madrid caawa, siba looma gelin, 3-0. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan ina rag yaryaraysi ma leh. Wiilwaal wuxuu yidhi ina rag walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Arsenal aad baa loogu maadsaday, siduu sheegay Thierry Henry gameka ka hor. Wuxuu yidhi 19 sanno ka hor aad baa naloogu maadsanaya markaanu Real Madrid ku aadnay, weliba saxaafadda Isbaanishku aad bay noogu maadsatay, balse waanu ka badinay seasonka, waanu reebnay. Tiibaad moodaa haddana inay soo socoto, maadaama Arsenal lugweyn sii dhigatay semifinalkii, maadaama ay 3-0 oo aad u adag tahay in laga soo laabtaa, walow ay kubad cag tahay oo weliba Madrid marka la joogo aanay isku allayn lahayn, laakiinse Madridaynu arkayno iyo kubadday dheelaysaa ay adag tahay inay ka soo laabato in loogu daro mooyaane. Si kastaba, Arteta oo gameka ka hor la waraystay oo layidhi 111 tiimo ay la dheeshay Real Madrid kamay guulaysanin, way ka wada guulaysatay marka laga yimaado Arsenal. Wuxuu yidhi mar kale aynu samayna dee, maxaa inoo diidaya? Way ilaashatay Arsenal, three clean sheet bay ku baxday saddexdii game ee Madrid la dheeleen, laba guulood bay ka haysaa iyo hal draw, hal mar kamay badin, mar keliya la baraajaysay mooyaane. Tii caawuna xasuuq baa la odhan karayaa ayay geysatay. Waxaynu leenahay caawa free Real Madrid, Real Madrid, justice for Madrid, cadaalad ha loo raadiya Madrid, waayo wixii dhacay may ahayn guul, may ahayne bahdilaad iyo wuxuu ahaa rape waxa loo yaqaano. Si kastaba, Arsenal 3-0 bay ku badisay gameka. Haddaynu eegno expectation goalska, 1.53 ayay Arsenal haysataa, halka 0.5 ay ka haysato naadiga Real Madrid. Waa goolasha la saadaalinayay inay dhashami karaan, halkaasoo markaa ay ka soo baxayso inay Arsenal saddexdan gool iyo in la mid a ay dhalin karaysay, lix gool keeni karaysay, weliba haddii nin weerar ah oo kubadda si fiican u dhammaystiraya uu joogo. Kubaduhu keenayay Bukayo Saka ninka lagu idhaahdo. Arsenal 12 shoot bay laaday, Madrid sagaal bay laaday, balse 11 shoot oo Arsenali waxa weeyaan on target weeyaan. Ninka Courtois ayaa la dadaalay Madrid mooyaan, caawe fadeexad baa meesha ka dhici lahayd. 11, 12 shoot ee Arsenal laaday, 11 ka mida on bay ahaayeen. Sagaalka shoot ee laaday Real Madridna saddex keliya on target ahaa. Bal hadda u fiirso, 30 touch ball ayaa opposition, macnihii tiimka dhinaciisa kale, intan 18 boxka 30 jeer bay ku taabtay naadiga Arsenal ku qabsaday. Macnihii waxaad dareemaysaa inay half ground ku hayeen, maadaama ay u suura gashay in 30 jeer mandaqadan liidintan 18aad, diilinta 18aad Arsenal ciyaartooydeedu ay 30 taabasho sameeyeen, halka Arsenal Real Madrid ay samaysay 13 touch oo keliya. Koornayaasha shan bay heshay Arsenal, halkay saddex ka heshay Real Madrid. Ball possessionka 57 in ku dhow, macnihii 56 point something oo 57 ku dhow ayay haysataa markaa Arsenal, halka Madrid ay ka haysto 43 possessionka. Declan Rice oo ninka adeegsaday caawa ridaha gaandhariga kooxda ahaa Arsenal almadaafic, kooxdana loo yaqaano Gunners, kooxda madaaficda, ayaa iyagu hoobiyayaasha ninka ridayey ahaa wuxuu qaatay isagu man of the matchkii. Saan idiin sheegayna, ciyaartooygii ugu horreeyey buu noqday ee laba free kick dhaliya knockout phaseska Champions League. Waxaa sii raacda Timber, ninkii la odhan jiray Vinicius me Timber weydii, Vini me Timber weydii, Vini me Timber weydii. Ninkii Vinicius Junior miyaad aragteen gameka? Shaashadaba uu ka baxay. Ninka ka saaray Timber buu ahaa. Ninkaa yare horaan idinku sheegay best RB. Hadda raggan dheela RB-yada waa ragga ugu horeeya weeyaan. Timber 11 aerial duel won buu sameeyey oo lix ka mida guulaystay, macnihii kubadaha xagga sare ee uu badbaadiyey. Duel ground wonska, kubadaha hoose ee uu macnihii ku guulaystayna waxay ahaayeen afar duel won buu sameeyey, uu laba ku guulaystay. Markaa Timber miisaanka culus Arsenal may kala dhacayn siday u dhan tahay. Bukayo Saka ninka wuxuu isagoo aad moodaysa inuu dhitinayo oo dhaawac ciyaarayo, dhowaana dhaawaca ka soo kacay, haddana kubadaha uu keenay oo dhan free kickyada badankooda isagaa sameeyey. Ninka lagu idhaahdo Bukayo Saka nin aan wax qabani wuu iska yaraa. Awood baa loo sheegtay dhexeed, awood macaa physical ahaan ayaa loo sheegtay naadiga Real Madrid. Kubadahan nooc walba soo yara daawo Thomas Partey wuxuu samaynayo kubadaha markay ragga isugu soo galaan, awood buu adeegsanayey. Mikel Merino oo macnihii ninkaasoo weerar la keenayba waa ma ogtahay Aamin ama ha aaminin inuu yahay kooxda ugu badan uu goolal ka dhaliyey Mikel Merino inay tahay Real Madrid. Saddex gooloo horuu ka soo dhaliyey, goolna wuxuu ka dhaliyey caawa. Afar gool buu ka marayaa naadiga Madrid. Xilligii horuu Sociedad joogay ayuu saddexda gool ka soo dhaliyey. Waa kooxda ugu badan ee careerkiisa kubadeed uu ka dhaliyey goolasha ugu badan leh waa Real Madrid. Waa nin la soo bartayba Real, isagoo weliba aan sagaal ahayn xilligaa uu joogay Real Sociedad. Si kasta, Arteta oo isagu ciyaarta gameka ka hor yidhi aynu mar kale samayno, waa sameeyey, waa u suuro gashay inuu markaa ka guuleysto kooxda Madrid. 338 match oo Arsenal iyo West Ham uu usoo kala dheelay ninka lagu idhaahdo Declan Rice, kumuu guulaysan inuu free kick dhaliyo. 12 daqiiqo ayay ku qaadatay inuu Madrid laba free kick ka dhaliyo. Taasi waxay caddaynaysa, muujinaysaa in Arsenal gebigeeduba diyaar ahayd, xuduur dihniyan wa badaniyan, in jir ahaanna ay diyaar ahayd, maskax ahaanna gamekan ay diyaar ahaayeen, fit ahaayeen, kubadna diyaar ahaayeen. Wayba u diideenba Madrid kubadda. Anigu seasonka bilowgiisi baan idiin sheegoon idin idhi in badan bay Real dhibaatoon doontaa, maadaama Toni Kroos meesha ka baxay. Champions Leaguega dhex baa laysu sheegtaa. Champions Leaguega Madrid seasonkan koox kastay la dheeshay oo dhex ka dheesha way dhibaatoonaysay Madrid. Madrid koox aan dhex ka dheelayn bay iska celinaysaa oo qob iyo qac ciyaaraysa, sida Atletico Madrid oo kale, taasoo kale reebi kartaa ama ay ka badin kartaa. Way adagtay Madrid koox baas dheelaysa. Labada nin ee baaskooda Madrid la qaybsan jiray kooxaha, midna Modric buu ahaa, midna Kroos. Modric waa gaboobo, waa da, Kroosna waa kii khadka ka baxay, bedelkoodiina lama keenin. Meeshii Camavinga iyo Tchouameni iyo rag iska xoogsata ah oo kubadda iyo qub iyo qacay saaraan ah mooyaane, rhythmka ciyaarta kubadda dhexda ku maamuli karaya ma joogaan Madrid. Bellingham baa ugu dhow, kaasina hadduu garab waayo keligii iyo tiim agoon buu ku noqonayaa meesha. Si kastaba, Madrid waa dhibaatoonaysay saddexdii game ugu dambeeyeyba, madaxa lamay kicin. Real Sociedad 4-4 ayay galeen. Kylian Mbappe bilaashumuu cadhaysne markuu lahaa garoonkeeniba afar lanagaga dhaliyey, wuxuu arkaya inaan xaaladdu sahlanayn. Valencia ugu xigtay, Valenciana way ka badisay oo 2-1 bay kaga badiso, waynagii ogeyn. Waxaa ku xigtay Arsenal oo caawa ahayd. Arsenalna 3-0 xasuuq baa loo geystay. Taageerayaasha Gunners waxaan leeyahay congratulation, waad baashaasheen, aadna ha usii dabaaldegina. Madrid comebackga waa lagu yaqaanaa, balse waa baashaasheen caawa, lugna waad sii dhigateen semifinalkii. Taageerayaasha Real Madrid hard luck baan iyagana leeyahay, aadna ha u niyad jabina, waa soo laaban kartaan. Kuna darsada mid kaloo, kubaddanaad dheelaysaan ama ay Madrid dheelayso, walaa Vázquez baan canaan lahayn, walaa Alabaan canaan lahayn, walaa nin difaacaan canaan lahayn. Dhexdi aaway? Taa isweydiiya intaydan Carlo Ancelotti qabsanin. Waxaad isweydiisaan aaway dhexdi? Dhexda raggii ka dheelayay meeyey? Raggii rhythmka ciyaarta la maamulan lahaa, nimanka dhexda ee Arsenal caawa dheelay, Odegaard iyo Declan Rice iyo Thomas Partey, nimankii la qaybsanayay meeyeen? Waa Camavinga, difaac buu isku haystay. Si kastaba, hard luck baan leeyahay, weliba bad luck baan leeyahay. Hard luck waxaa la isticmaalaa markay tiimku dheelo laakiin laga guulaysto. Mabaydaan dheelinba, markaa bad luck baan maanta idin leeyahay. Si kastaba, championkii waa naar naar, waa laysa sii shidayaa. Dhankaa kale, Bayer iyo Inter. Inter Nerazzurri waxay kala soo noqotay garoonkii Bayern Munich. Si kastaba ha looga kubad sarreeye, natiijada oo ahayd guul 2-1. Ciyaartaasa xamaasad lahayd, labada gameba waan isku daawanayay. Gameka kalena miisaanka culus buu xamaasadiisu lahaa. Inter garoonkeedii may joogin marka koowaad oo marka labaade kubad ahaan Bayer kubaddeedu waynu naqaanaa, waa kubad baasbaas u badan, waa laga haystay kubadda. Shots 20 baaba Inter ku dhacay. Waa dadaalay ninka goolwadaha Inter ugu jira, balse waxaa go'aamiyey ciyaartii Lautaro Martinez iyo Frattesi. Soo daawo goolka Lautaro dhaliyey, cidhib buu uga kacayaa ninka Thuram laydhaa, isna Trivela ayuu dhinacaan la filanayn ka dhigayaa markaa goolwadaha. Si kastaba, waa soo badisay Inter. Man of the matchka gamekana waxa qaatay Bastoni. Halkaasaad ka dareemaysaa in Inter la weerarayo, weerar lagu hayay, maadaama nin daaficiba qaatay man of the matchka. Waxaa la tegayaa San Siro, halkaas ayuunbaa lagu soo kala baxayaa. Weli gamekaasi waa game weynoo saadaal ma leh, laakiin Inter waxa ugu fiicanay qabatay waa iyadoo away ah inay soo guulaysatay, halka man of the matchkana markaa uu qaatay Bastoni. Waan ilaaway man of the matchka kale ee Arsenalna waxa qaatay gaandhariga caawa shaqeeyey, waa Declan Rice. Bushaaro kooxaha English Premier League caawa oo dhan waxaan lahaa Kooxii Premier League maxay Arsenal ula degi laayihiin? Show dantoodaa ku jirtay. Weliba Man City iyo Chelsea iyo Newcastle iyo Man City, gebigiinaba Arsenal inay dan idinku jirtay baan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa Arsenal inay idiin shaqayso caawa. Arsenal waa inaa u mahadnaqdaan, waa inaad tidhahaan "Bravo Gunners, waad noo soo shaqayseen." Maxay idiin soo shaqeeyeen? Si rasmiya markay Arsenal caawa badisay, shan tiim ayaa uga soo qeybgelaya naadiga, waxaan ujeedaa horyaalka Ingiriiska seasonka dambe Champions League-ga. Dhibcihii waa xidheen, si rasmiyana shan tiim baa uga soo qeybgelaya markaa Champions League-ga. Congratulation baan leeyahay. Halkaa kale EPL sanadkan waxaa calanka u sida naadiga Arsenal ayaa yidhi ma hadhayno, weli waanu joognaa. Weliba koox weyn garaacay Aston Villa la sugayaa oo iyaduna habeen dambe dheelaysa, laakiinse way xaqiijiyeen taa. Marka positionka Arsenal waa soo shaqaysee, idinku kusoo kala baxa. Arsenal, waxaan jeeda Chelsea iyo Newcastle iyo Man City a soo kala hadha meesha. Xataa waa soo gashay Aston Villa, tartanka waa ku jirtaa, soo kala hadha bay idin leedahay. Gunners waa shaqeeyeen caawa, Interna waa soo badisay. Arsenal iyo Inter labadaasa caawa guulaystay, midna home ahayd, midna away ahayd, laakiin London ayaa caawa baashaal aad u weyni uu ka dhacay. Dhalinyaro, waad iga haysaan barnaamijyadii sportska ahaa, saasaan dabada isugu soo qabtay. Keliya waxaa iga maqanuun dee subscribe tiinii, share tiinii iyo inaad viral ka sii dhigtaan oo idinku sii qaadaan. Aniguna waan soo tuurayaa. Maca asalaama.